Waraxmatullaahi barakaat. Dhammaantiinba ardayda, bulshada Somaliland, ciidamada debdemiska, ardaydeeda qaaliga, bahda caafimaadka ah, magacayga waxaa la idhaahdaa Dr. Naciime Xuseen. Waxaan ahay agaasimaha iskuulka caafimaadka oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan waddankayga ka shaqaynayo hooyo qajeelaan u baxay meelo badan oo aan xashiish ka ururiyey, laakiin maanta anigoo ag taagan meeyarkaygii iyo dhallinyaradii Somaliland oo heegan u ah in ay waddankooga nadiifiyaan, bilicda soo saaraan. Haddaba maanta annagu kolley waxaan ololahana waan u soo baxnay, laakiin horta taariikhdan idin siinayaa. Iskuulkan, maxaa la dhahdaa, Machadka Culuumta Caafimaadku waa iskuulkii soo saari jiray hygiene-ka dadka, maxaa la dhahday, nadaafadda. Waa iskuulka loo aasaasay, wasaaradda caafimaadku u aasaastay kor u qaadidda caafimaadka bulshada, sidaynu u helo qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Haddaba saynu ku helaynaa caafimaadku? Wuxuu ka bilowmaa halkaa Cabdikariin Axmed Mooge uu ka bilaabay. Waxay ka bilaabantaa clean environment, waxay ka bilaabantaa nadaafadda. Patientkaaga ma seexin kartid ilaa iyo aad sariirta u nadiifiso. Patientku ma bogsanayo ilaa iyo uu helo clean air, ma bogsanayo. Haddaba xaafadaheenna inaynu ka bilowno, inaynu garab qabanno tiimka dowladda hoose, inaynu garab qabanno iskuulka. Iyagu arrimaha bulshada wuxuu ka yahay number one, ama COVID ha noqoto, ama cholera ha noqoto, oo daacuunka ha noqoto, ama ha noqoto abaaraha. Iskuulka iyaga waxaad ku arkaysaan hablaha umulisooyinka iyo nursingka iyo labkaba. Waa iskuulkii dowladda. Arrimaha bulshada heegan ayaan u nahay inaynu isbarbar taagno wix iyaala wax kasta ku saabsan waxa la iskugu yimaadana waxa ugu fiican danta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, far keliya fool ma dhaqdo. Cabdikariin oo keliya waxba ma qabanayo. Inaynu waxaan rabnaa qaadno individual responsibility, ama waxa la yidhaahdo mas'uuliyad qof waliba gurigiisa ka qaado. Walaal, gurigaaga haddaad hagaajiso, dee wuxuu adduunyaduba waxay ka bilaabantay family iyo xaafad iyo magaalo iyo deetana adduunyadii kale noqotay. Markaa gurigaaga haddaad hagaajiso, dee wax waliba inoo hagaagayaan. Walaal, waxaan farayaa dadka businesska leh, haddaad meesha kaa horraysa aad dhagaxaan ku shubto ood biyahana ka dayso, dee walaal, maxaa la dhahday, taasina way inoo hagaagaysaa. Walaal, waxaa la yidhi gacmo wada jir ba wax ku gooyaan. Waxaan rabaa inaynu gacmaha isqabsanno. Waa caasimadeennii, cidna uma diidayno, cid walba waan ku soo dhawaynaynaa, laakiin bilicdeedii inaynu wada ilaashanno, oo ama qofku local ha noqdo ama meel kale ha noqdee, inuu xashiishka qofku uu magaalada uu u arko. Caalamka ma jirto meel, walaal, xashiish lagu tuuraa. Waad arkaysaan maanta dooxii, anigaygaasaa orda, maxaa la yidhaahdaa, halkaa balliga Jigjiga Yar uu hagaajiyey. In badan baan ducaynayaan lahaa, Ilaahayow, goormaa balligan la hagaajinayaa? Anigaa orda, aroortii ku orda quruxda biyihii halkaa yaaliya, geedihii halkaa yaalla. Walaal, caafimaadka waad ogtihiin, dadkeennii maanta waxaya macaan iyo dhiikar. Waxa weeye meelaynu ku soconno ma haysanno, dhaweeyaal baynu wada dalbannay. Waalidiintii inagoo yaryar bay naga dhinteen. Maanta waxaan ogahay dad badanoo dee middle age ah oo annagu aanu ku jirno inaanay aabbihii hooyo lahayn ayaan ognahay. Hooyooyinkii aabbayaashu 100 sanay jiri jireen, way socon jireen. Cabdikariin oo ah meerkii magaalada, waan aad ugu faraxsanahay. Walaal, codsi baanu kaa ayaanu kaa dalbaynaa. Waxaan kaa dalbaynaa, walaal, magaalada planninga dambe aad samaynayso inaad samayso meelahan danta guuda, inaad ka samayso meel xidhan oo ah meel lagu socdo, meel lagu ciyaaro, meel lagu dabaasho, meel dadka waaweyn ku socdaan, meel la fadhiisto inaad nooga samaysaan rabnaa. Waxaan rabnaayoo kale, walaal, annagu wacyigelintii haddaanu isnaa maanta sameeya, dee hoolal baanu u baahannahay. Waxaan rabnaa, walaal, meelaha danta guud inaad nooga furto hoolal ah community education, aanu dadka aanu uga sheegno orodku inuu caafimaad yahay, socodku inuu caafimaad yahay, cuntaday cunayaan aanu u sheegno. Annagu bahdii caafimaadkan wax walba waanu ognahay. Dadkeennii hore cilmi bay lahaayeen. Maanta waad ogtihiin cuntooyin fara badan ba inoo yimi oonay dadkii kala garanahayn. Adduunka waxaa lagu saxaa ee lagu bedeli karaa dabeecadda dadka ama behaviorka waa aqoonta. Nebigaba calayhi salaatu salaam iqra' baa ugu soo hordegtay, waayo waxaa la ogaa hadduunu waxba akhriyi karayn nebiga calayhi salaatu salaam inuunu risaaladda deg deg u fidanahayn. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga oo aanu ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada oo tii ugu weynayda, caafimaadka oo tii ugu weynayda, dowladda hoose, waxaan uga ballan qaadayaa Cabdikariin iyo tiimkiisa inaanu u educate garayn doono tiimka, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose, aanu hygieneka sidii looga soo saari jiray waddanka iyo nadaafadda, inaanu ka codsan doono TV-ga qaranka inayna siiyaan channelo wacyigelina oo ama bilo ah ama 2 bilo ah ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu rabnaa kolley iminka waxaa la yidhi isha iyo dhegta, dhegtaa da'weyn. Waxaan rabnaa qofku gurigiisa isagoo fadhiya inuu caafimaadkiisa Iyo maxaa la yidhahdaa, nadaafadda, clean environmentka ama maaragtay deegaanka nadiiftii wuxuu yahay inay ogaadaan baan rabnaa. Cabdikariim, waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay iskuulka Maxadka Culunta Caafimaadka jaamacadda dowladda wasaaradda laga leeyahay inaanu hiil iyo hooba barbar taagannahay. Iminka waxaa noogu soo xigoonu tababaraynaa, haddii la yidhaahdo, koley meeyarkuna wuu ogyahay, waxaanu tababaraynaa ciidamada, muxuu ahaayey, traafikada ama waddooyinka, aanu barayno first aidka ama gargaarka degdega, si uu u ogaado ninkaa traafiga sida dhiig joojinta loo sameeyo. Taasi way noo soo socotaa. Waxaanu rabnaa geediga uu dhaqaaqee yaa ha ka hadhina dee, kabxuu ma hadhe, kablaawa hadhe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.